Haraanu qodnay. Haradaasi waxay anfacdaa magaalada iyo beerahaba way anfacdaa. Annaguna waanu ka faa'idaysan jirtay, magaaladuna way ka faa'idaysan jirtay. Dhammaan waxaanu rabnaa warkaanu halka aanu ka bixinayno in dowladdu gobolka soo gaadho, wasiirka gobolka yimaado ama uu tiim soo diro oo nala arko. Siciid Maxamed Saalax iyo guddoomiyaha Hadaf iyo bulshada beeraha gobolka Sanaag ka soo qayb gashay shirkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu jeclaan lahayn Hadaf galabta de waxay noo qabatay shir bay noo qabatay ay ku ogaanayso deegaanka beeraha iyo xaaladda ka jirta. Hadafay waxaan leeyahay waad nagaadeen, waxaan fiicnaan lahayd inaad noo warbixisaan beerahan idinku casumi lahayn. Halkana lakaga qaadiyo galabta waraysiga. Haddaan warka hayn lahayn beerahan idinku casumi lahayn anagoo beeraleyda yeelkeeda maalmuhu waa badan yihiin, dib baanu insha Allah idinku casumi doonaa, aad noola arki doontaan. Intaa ka bacdi sidaa la sheegay cimriga beeraha waa laga warramay inta gobolkan dee beeruhu ka jireen, waxaa laga warramay caqabadaha jira. Intaasiba waa wax jiro, dee markhaantigun baanu furaynaa odayaasha ka warramay. Caqabadaha dadka haystaa waxaa weeye dadkani xoololey bay ahaayeen waagii hore. Xoolihii markii meesha ay ka baxeen ummaddii waxaa la tijaabiyey in la bedelo xoolihii haddii abaara ku kaceen, xoolihii yaraadeen, in lagu kabo beero. Sababtana waxaa laga sahmayey dhulku waa dhul beeraleya, waa dhul mamaca, waa dhul wax allaale wixii la geliyaa kaash garoobka dheelilaha iyo geedweyntaba. Gobolku waa gobol mamaca oo dhoobalaya, wax allaale wixii lagu ridaa, wax duunya cuntiyo wax dad cunaba, waa gobol wixii lagu ridaa ay ka soo noqonayaan oo ciiddiisu ay barakaysan tahay noocaa tahay. Waxaa la tijaabiyey marka halkii xooluhu ka baxeen in beeraha la geliyo. Aad baa dadkii u shaqeeyeen oo ay uga shaqeeyeen beerihii. Caqabadaha marka haysta dadka waxaa weeye waa la shaqeeyo, shacab ahaan waa loo shaqeeyey. Caqabaddu waxaa weeye dadkii beeraleyda ahaa oo rabay halka xoolaha beeraha inay geliyaan, caqabadda haystaa waxaa weeye wax kabisa ma haystaan, ama tababar ha noqoto ama kabis dowladeed ha noqoto. Gobolkan waa Puntland. Puntland gobolka gaadhiwaa bay ku noqotay. Dhammaan wax allaale waxaa ka jira gobolka oo looga baahnaa gobolka dowladda looga baahnaa, waxaan malaynayaa inay gaadhiwaa noqotay. Gaadhiwaagaasaanu ka qaybnahay marka qoladeeda beeraleydu. Waxaan rabnaa marka anagu tacabkii waanu muujinnay, wax hadda naga dhiman aanu dib ugu noqonno xoogayga iyo caqligayga ma jiro. Waxaan rabnaa in nala siiyo, dowladdu ay na siiso tababaro, beerahana ay soo aragto, gobolka timaado, wasaaradda iyo cidda maamusha oo nalala arko oo ay noqoto indhuhu waxay gooyaan, waxay arkaan bay gooyaan. Intaa ka bacdi anigu hadda waxaan joogaa oo aan mas-uul ka ahay iskaashataa ku taallaa raacinta dhinaca buurtiina ka jirta. 14 kilomitir baanu u jiraa magaalada. Haraanu qodnay. Haradaasi waxay anfacdaa magaalada iyo beerahaba way anfacdaa. Annaguna waanu ka faa'idaysan jirtay, magaaladuna way ka faa'idaysan jirtay. Ceel bir qodaya ma aha, waa ceel raxmadduu ku xidhan yahay. Waxaa jirta inta ay raxmaddu jirto ay ceelkaa biyuhu noogu jiraan, waan aad baan ugu faadaynaa gobolka. Waxaanu keennaa geedweynta, babay, liin macaan iyo dhanaana, babaygii, saytuunkii, tifaaxii, geedka la yidhaahdo cambihii, cambalafkii oo dhalay. Intaasi way dhaleen oo geedweyni iyo qaarkana hadda ilowsanahayba. Beerta waxaa ku yaal geedweyn 800 oo geed meelaha ilaa 700 inta ka dhexaysa, intuba way curteen. Hadda haddii la tago oo waxaa laga yaabaa inaan tuso qolada Hadaf sawirrada, inaan tuso intaa geed aan sheegay midhahoodii oo haraadriday oo geedku hayn waayay biyalaan awgeed baa hoos yaalla. Way duuban yihiinoo waxaanu ku haynaa aragti, insha Allahu Hadaf waa idiin soo gudbin doonaa. Marka waxaan rabnaa in maamulka dowladda sheeganaysa halkan inay soo gaadho oo waxaa naga dhiman noo qabato si guud gobolka, si gaara wasiirka beeraha. Waxaan rabnaa inaanu ku casno gobolka, annagaa casumayna, annagaa u yeedhna, fadlakum ha noo yimaado, hana nala arko, haddii kale tiim ha u soo diro. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin. Annaga waxaan u baahnay marka biyo ma hayno, agabkii lagu shaqaynaya ma hayno, Marka la helo biyo la heloba agab la helaa. Hadda annaga oo kale waanu baadhnay ceelkii, waanu baadhnay, lacag $10,000 dhowdhow baa nagaga baxday si aanu ugu helo gobolka beertaa biyo. Waanu helay, dhexdeedaanu ka helay biyo jira 70 mitir. Waxaan rabnaa wuu calaamadsan yahay, waa goob la yaqaanoo meesha dhexdeeda. Dhammaan waxaanu rabnaa warkaanu halka aanu ka bixinayno in dowladdu gobolka soo gaadho, wasiirka gobolka yimaado ama uu tiim soo diro oo nala arko. Aad iyo aad.